Inkasta oo inta badan dadka ay u diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa haddana waxaa jira qoysas aan awoodin carruurtooda ay u iibiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay uga qayb qaataan munaasabadda Ciidulfidriga. Duqa degmada Beledweyne Cumar Ibraahim Baadi oo u waramay.
Ilaahayna saaray muuminiinta qofkii tabarbar inay mataqaanaa ay gargaaraan. Haddana kuma sii jirto iidda, maalinta iidda ah waxa waaye qof kasta oo dan yar in mataqaanaa la taageero oo laga siiyo waxyaalaha haystid, wax laga siiyo qofka oo walaalka oo danta yar leh, oo mataqaanaa yoomul farxaas ninka taajirka ah iyo ninka faqiirka ah inay iskula farxaan la rabaa maalintaas. Marka waxaa waaye dadka muxsiniinta waxaan leeyahay dadkaas walaalahood ah inay gacan qabtaan, ka farxiyaan iidan, mataqaana si ay u iidaan. Waxaa waaye waana waajib oo Ilaahay mataqaanaa xoolaha adigu ku siiyo asigana wuu sii karaa, laakiin annagana wuu la imtixaamaya, waa imtixaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala imtixaankaas kuwa ku gudba inaan noqono, Ilaahayna nagu soo aadiyo mataqaanaa khayrka iyo fadliga ay leedahay maalintaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan guul iyo barwaaqo ku dhamaan doonto insha Allah, waan la kaalmaynaa dadkaas.
Marka idinka maamul ahaan ma jiraan qorshahaad ugu tala gasheen oo dadkaas lagu caawinayo?
Waa jiraan qorshe lagu caawin doono insha Allahu tacaala, oo waxaa la sii doonaa raashiin dadkaas, waa la sii doonaa, waa laga farxi doonaa insha Allahu tacaala. Waa baleenkaas waa dejisan yahay.